Kulanti wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Derbiga ay dowladda Kenya ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya oo saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiga magaalooyinka xadka ku yaala ee Mandheera iyo Balad Xaawo. Beesha caalamka oo soo saartay warbixin ay uga soo horjeedaan go'aankii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen hogaamiyaasha madasha qaran ee Soomaaliya. Boqolaal ruux oo u dhashay dalka Jarmalka ayaa bilaabay socod ay ugu magacdareen socodka nabadda oo ka bilaaban doona magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka ilaa iyo magaalada Xaleeb.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Chelsea oo rikoor cusub oo taariikhdeeda dhigtay kadib markii kulankii 12aad oo isku xiga oo Premier League ay guul gaartay, iyo macalinka Manchester United Jose Mourinho shaaciyay Wayne Rooney kulanka soo socda uu dhaawac ku seegi doono horyaalka dalka Ingiriiska.